Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhowaada. Maanta waxaan idiin wadaa baafin hooyo Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya ku dhaqanaya. Waxay baafinaysaa gabadheeda ah oo 11 sano in ka badan ka maqan. Hooyadaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa Nuuriya Nuurow Cali. Gabadha ay baafinaysana waxaa la yidhaahdaa Luuley Maxamed Iimaan. Markii dad ugu wardambeysay waxa ay joogtay tiri gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Asxaabta reer Minnesota, haddii uu jiro qof yaqaano gabadhaasi amaba sidoo kale wax war ah ka hayo, waxaan ka codsanaynaa inuu la xiriiro hooyadeed oo baafinayso. Hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Nuuriye Nuurow Cali. Waxay ku sugan tahay Kunturwaarey, gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya. 11 sano ayay gabadheeda la'dahay sida ay sheegayso, oo iyadaba aada codkeeda iyo muuqaalkeedaba ka arki doontaan. Asxaabta reer Minnesotana muuqaalkan qofkii uu soo gaaro ama dadka ku dhaqanba dalka Maraykanka ha share gareeyaan, asxaabtooda kalena ha la wadaagaan si ay u suura gasho amaba ay fududaato in hooyadan ay gabadheeda hesho, maadaama muddo 11 sano ah in ka badan sida ay sheegayso ay gabadheeda ka maqan tahay. Markii ugu wardambeysana ay gobolka Minnesota ugu dambeysay. Gabadhan waxaa laga yaabaa inay magaceeda bedelatay amaba weli ay magaceedii wadato. Waxaa gabadhan la yihahdaa Luuley Maxamed Iimaan. Hooyadeed ayaa baafinaysa oo la yidhaahdo Nuuriya Nuurow Cali oo ku sugan Kunturwaarey, gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba asxaabteyda, haddii ay jirto qof garanaysa gabadhan amaba sidoo kale wax war ah ka hayso oo qof yaqaana xitaa garanaya hooyadaas, nambarkeeda waan soo qoraynaa, muuqaalkeedana wuu ku dul qoran yahay. Fadlan la xiriir oo hooyadeed gabadhan ha lagu hagaajiyo. Waa mahadsantihiin.
Haye, anoo ah magacayga Nuuriya Nuurow Cali, gabarta iga maqanoo faafinaya Luulay Maxamed Iimaanaa la yidhaah, gobolka Minnesota oo Maraykana ay war dambaysay. 11 sanaan la ah. Dadweynaha joogo waxaan ka codsanaa inaad gabadhaas ila goobtiin, ila soo socodsiisiin. Muslimiinta joogto meel alla meeshay ka joogta iisoo raadiyo. Gobolka Shabeellada Hoose ee Kurtuwaarayaan joogaa, 11 sanaana la ahay. Luuley Maxamed Iimaanaa la yidhaah. Gabadhaas warkeeda wacaalka inay isoo gaarsiisiinaan rabaa. Muslimiinta ku nool gobol Maraykan ku nool, gobolka Minnesotaan joogtay aan ku ogaay, ila soo socodsii gabadhaas. Inta islaam ahoo meesha jiroo jooga, iisoo faafiya, iisoo wada gabadhaas, anaa faafsana, iisoo warsada, iisoo raadiya gabadhaas.
Goormaa kugu dambeysay?
11 sano.
Warkeeda?
Haa, warkeeda 11 sano. Taleefonkaygana waa
Xagee kugu joogtay? Xagee joogta markaas?
Gobolka oo Minnesota.
Minnesota, Maraykanka.
Haa, taleefonkaygana waa nambarka 8 furaha ah 25 ah 21 ah 48 ah oo u dambayso.